Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Waxaan ka jawaabayaa su'aalo asxaabta isoo weydiisay. Mar kasta wixii su'aalo la soo weydiiyo channelkan waynu ku soo gudbinaynaa. Markee su'aalihii ugu dambeeyey asxaabtu ina soo weydiisay waxaa ka mid ah:
Daqar waaya caanshaqaane, darxumaan iskugu dhaafaa, iga deeri waa badaale, dalabkeyga daadka qaade. Daqar waaya caanshaqaane, darxumaan iskugu dhaafaa, iga deeri waa badaale, dalabkeyga daadka qaade, da'dee waa la duubi saare, daansiyaa loo garaacaye.
Baarka Cadde wuxuu dhahay: "Mawlidow, waan ku salaamay," buu ka wadaa, waan ku fasalaamay. Mawlidow, waan ku salaamay walaal. Shaqada kawaanka ka war. Kawaanka waxaan u fahmay meelaha xoolaha lagu qalo iyo waxyaalahaasaan u fahmay. Si horey muuqaal horena aan ugu sheegay, Australia waxay ka mid tahay waddamada, yacni waa waddan xoolo aad u fara badan, siiba markii idaha iyo lo'da laga hadlaayo. Xoolo aad u fara badan bay leeyihiin, caalamkay u dhoofiyaan ayagoo hilib ahaana iyo ayagoo noolnoolba, inkastoo ayagoo hilib ahaana ay u badan yihiin. Sidoo kale kawaanka, I think, waxaa soo gelaya waxaa loo yaqaano chefka, oo ma garanaysaayey xagga lacagta iyo dhanka dhaqaalaha waa shaqo aad u lacag badan markii laga hadlayo Australia. Waa shaqaba shaqada ay ka hawl badan tahay oo physical ka tahay way ka lacag badan tahay. Ninka kale wuxuu dhahay waa Maxamed Daahir. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah abo, waa mahadsan tahay niyahow, maadaama isku soo dartay liistiga waxaa kula wadaagi rabay niyahow skills independent visa. Work independent visa 189. War ma haysaa in baasaboor Soomaali lagu apply garayn karo camal?" Yacni baasaboor Soomaali Australia shaqo hadday noqoto ama waxbarasho laguma imaan karo. Haddii lagu imaan karana dad ku yimaaday baan yacni arki lahayn. Markee ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, badanaaba baasaboor Soomaaliga laguma imaan karo. Waxaase lagu imaan karaa baasaboorka Kenya. Haddaa baasaboorka Kenya heli kadhid, waa ku imaan kardhaa waxbarasho iyo waxyaalahaas oo dhan. Qofka xiga waa Cabdiqani Saleebaan. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum Mawlido, waa ku salaamay ustaad. Ka waran waddanka Australia, qaab caafimaad ma ku imaan karaa? Waa sidee waddanka caafimaadkiisa? Free ma lagu samayn karaa caafimaadka haddii aanan awoodin lacagta ku baxaysa caafimaadka?" Walaalkay, horta in Ilaahay caafimaad ku siiyo baan kuu rajaynaya haddii aad xanuunsan tahay. Australia qofka hadduusan citizen ahayn oo waddankan uusan dhalasho ka haysan, yacni intaad timaadid oo caafimaad ku timaadid oo si free ah lagugu samaynayo ma jiraan. Way jiraan cudurro qofka halakan haddii ay ku qabsadaan oo uusan dhalasho haysan oo waddanka si emergency ay ugu qabsato, dowladdu xil ay iska saadhay inay ama qofkaas caawiso dhanka dhakhtarnimada ama isbitaallada ka caawiso. Way jiraan, waa wax fara ku tiris ah. Laakiin sidaad og tahay dee waddan dhahaya caalamka oo dhanoo ii imaada, free baan idinku daaweynayaa ma jiro. Badanaaba waxay si free ah ku daaweeyaan dadka halkan jooga oo dhalashada haysta. Ardayda timaadda Qaab noocee? Ma free baa lagu daaweeyaa? Badanaaba insurance bay ku jiraan. Marka waddankan hadduu qofku yimaado asagoon dhalasho haysan ama citizen ahayn, waa cudurro dhif iyo naadir ah oo ma garanaysayay markaa qofka xaaladiisii ay geeri iyo nolol u dhaxayso. Marka dawladdu xil way iska saaraysaa, laakiin waa wax limited ah, badanaaba ma dhacaan. Ninka halkaasaynu uga tegaynaa. Waxaynu u tegaynaa Abaabala Cabdiqani. Wuxuu dhahay saaxiib Abaabala Cabdi wuxuu dhahay: "Saaxiib, haddii Indunuusiya fiiso ku yimaado, ku imaado camal buu ka wadaa, kadib Australia ma iska dhiibi karaa?" Indunuusiya haddaa fiisa ku timaada, Australia iskama dhiibi kartid. Fiisadaas waxaad ku timi Indunuusiya uunbaad ku timi. Marka ma kuu suurtagelayso, maadaama aad fiisaha ku timi Indunuusiya, inaad fiisa isla fiisahaas Australia ku soo gasho ma kuu suurtagelayso. Waa inaad fiisa Australia u soo qaadataa oo fiisa caadiya meelaha intaa ka apply garaysid, ama ardaynimo ha noqoto ama dalxiis ha noqoto ama ma garanaysaa qaab kale ha noqote, caafimaad ha noqoto hadday doonto, inaad marka hore fiisaha Australia heshid, kadib aad Australia saa ku timaadid. Laakiin fiisaha haddaad fiise waddan kale aad haysatid, yacni tusaale ahaan Indonesia, haddaad Indonesia fiise ay aad ka haysatid oo ka heshay fiise Indonesia, isla fiisaha ma ku soo geli kadhaa meesha la dhaho Australia? Waa may. Fiisaha waxaa ku geli kadhaa Indonesia keliya. Australiana waxay noqonaysaa markaa Indonesia timaadin haddana fiise gaara oo Indonesia, Malaysia, Australia gaar u ah inaad hesho oo saa ku soo gasho. Dhiibitaanka, isdhiibitaanku waa sheeko kale. Yacnii waddankan lacala haddaa fiise intaa ku timaadid, aabo Ilaahay kuu idmo inuu ma garanaysaa aad gudaha waddanka soo geshid, isdhiibitaankiiba another process noqonaya. Isdhiibitaankiiba waxaa lagu daba dhiganayaa si aan caadi ahayn. Ilaaba ilaaba qofkan muxuu iska dhiibayaa, ka cararaya? Ma noloshiisa dhibaato ku jidha? Ma la dili rabaa? Ma cadow baa cayrsanaya? Ma gangs baa cayrsanaya? Marka way ku daba dhiganayaan. Haddii ay u arkaan inay tahay xaq oo aad ay way ku siinayaan, hadday u arkaan ilaaba ilaaba inaad tahay qof noloshiisu dhibaato ku jira. Laakiin hadday u arkaan inaad ma garanaysaa rabtid waddanka inaad iska soo geshid oo ka shaqaysatid oo Australia noqotid, way kugu adkaynayaan. Qofka ugu dambeeya wuxuu dhahay waxaa weeye Warsame. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, meesha hilibka dadka lagu cuno sow maaha?" Hayaay, maya, maya, maya. Australia hilib dad laguma cuno. Waa waddankaas aa u jeedid, dadku way iska lugaynayaan. Meeshaan beertaan mar kasta waa imaadaa. Markee ma jirto wax la dhaho hilib dad baa la cunaa. Hilib dad laguma cuno. Malaha meelaha aa ka maqashay waa iska hadal ku tiri kuteena waay. Anyway, si kastaba ha ahaatee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin baan kuu rajaynayaa. In hamigaaga iyo hiigsigaaga Ilaahay kuu hirgeliyo baan kuu rajaynaya.
Daqar waaya caanshaqaane,